Maamulka iyo mas'uuliyiinta degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay munaasabad ay u qabteen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan lagu qabtay Somaliland. Waxaana mas'uuliyiintaasi ay ardaydaasi ku abaalmariyeen abaalmarino kala duwan oo ay ugu talagaleen ardaydaasi. Sidoo kalena munaasabadaasi loo qabtay ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday magaalooyinka Berbera, Burco iyo sidoo kale Sheekh, iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo weliba marti sharaf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay bogaadiyeen ardaydaasi kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga.
Dhawaada degmadii aqoonta. Waa maalin kale oo xuskeeda iyo xusuusteeda mudan, insha Allah. Xafladeennan oo ku saabsan muxuu ahay abaalmarinta ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadka qaranka.
Annaga kelmaddeedu reer Shiikh ahaan wuxuun bay ahayd soo dhoweyn iyo inaynu ardayda iyo waalidka farxadda la dareenno. Cid kastoo gobolka degmada ku cusub waa soo dhoweynaya, waxaanaan leeyahay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo guulo kale oo kuwa ku xiga ayaynu isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum.
Maalintii dhawaad ee imtixaanka bartan lagaga dhawaaqayay, laba farxadood oo laba taariikhood baa meesha ka dhacay. Waa markii ugu horeysay ahayd in meel ka baxsan imtixaanka lagaga dhawaaqo, iyo talabaad oo ah in gobolka Saaxil labadii kaalmood ee ugu sarreeyey dalka uu qaatay. Runtii waxa weeyaan laba taariikhood oo cajiib ah. Runtii waxaa xaqiiq ah inuu tartan bilaabmay, la doonayo sanadka soo socda degmadii lagu qaban lahaa inay cid kastaaba ay dhexda u xidhato. Aan runtii ta'kiidinayaa in aan naga wareegin sanadka labaadna insha Allahu tacaala gobolka Saaxil lagu qabto haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu dadaal keena iskugu geyno sidii ay arrintaas ay nagu suurtogeli lahayd. Qodobka labaad, ardaydii bartan ka baxday ama u sarreysay, ama sideedda ha ahaadaan ama ardayda kale ha ahaadaan, in lala baadi doono scholarship dalka gudihiisa iyo dabadiisaba kolba kii la helayo.
Raadinayaa dhallinyarada ardayda ah ee gashay nambarka ugu sarreeya Somaliland, ee magacii gobolka Saaxil kor u qaaday, ee magacii degmada kor u qaaday, way mudan yihiin in xafladdan loo soo sharaxo.
Degmadu marka gobolka laga tago ay degmadu iyadu u sii badnayd, waxaa oday u ahaa oo runtii isaguna mudan guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, oo isaguna ah oday waayo araga rugcadaaya, mas'uuliyad culusna iska saaray waxbarashada degmada, Maxamed Ibraahim. Aad iyo aad baan isagana ugu hambalyeynayaa.
Baan idinku hambalyeynaya. Gobolka Saaxil hormuud buu ka noqday dee waddanka, waana horumar, waxaana la rabaa in bartaa aynu ka sii wadno oo aynaan dib u noqon.
Waxa aan haddii Alla idmo halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo maamulka jaamacadda Admas ka wakiila, inaanu saddex arday oo ka mid ah sideedda arday ee ugu sarreeya ee halkan fadhiya inaanu full scholarship siin doono haddii Alla idmo.
Jaamacadda Alfa waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in saddexda arday ee ugu sarreeya iskuullada Sheikh ee secondary-ga, Salwa Sabaax, Maxamed Shire Gaab iyo Modern Sheikh School, labada saddexda arday ee ugu sarreeya inay helayaan full scholarship.
Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa maanta. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyo qof amba arday lagu hambaliyeeyo ta ugu qiimaha badan leh.
Magaalada tan Sheekh waxay caan ku tahay, sidii horeba loo sheegay, waxbarashada. Eesh qiyaasag dee lagaga bakayli maayo Sheekh, waa markaasi waa geedka go-an.
Maamulka degmada Sheekh iyo bahda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Runtu waxay tahay haddaynu dadkeena waxbarno, nolosheenna waxbaynu ka bedeli karnaa. Intaynu ubadkeena ku dadaalno oo ubadkeena waxbarno oo waxbarashadooda ku tacabno oo investmentka gelino oo dhaqaalo la daba soconno ayuunbayna ka tuujinaynaa. Saca hadba inta cunta siiso umad caanihiisana ka maashaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Shiikh oo uu hormuud u yahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanku, oo runtii xafladna qiimaha badan leh ee maamuuska u sameeyey ardayda dadaashay ee tacliinta, muxuu ahaayey, heerka kaalmaha koowaad ka galay sanad dugsiyeedkii 23 ee hadda sii dhammaanaya. Soo dhammayseen Shahaadadii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaa idiin hadhsan hayaan dheer oo waxbarasho.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.